Loolida naf yahay fuushan ee lulata haadaanta leexada barhkeed waa dhib iyo hilin lagooyahay, maad laaca ka huleeshid oo hadafka liishaantid. Laayaca haddaad baratay iyo loolanka ciyaarta, waxay laabtu kaa jabatay waa loo fariyo hawle. Nacasnimada maadlaashid oo libinta raacdaysid. Lahwiga iyo khamaarka iyo intuu luufku bara saaray, loolida saxdaa waxa ka dhacay lagaya taartaare. Hawe lalama lacdama kare maadlinka xujiidid. Saaxiib dadaal kugu ladha ayaa lagu ladnaadaaye, mid qudhiisa laalay ka riday kuma jara laane. Jaalkii dantiisa u lalaban maad ku luga duubtid. Labaclabacda waa lagu labaa laxawga beentaa, laakiin tarruuhu heshaday liidasha u taalle, adoon labalabayn maad go'aan nuunka tira gaadhid. Liibaanadoo doonaya duro badheedha, liiritaanyadaad sahansataa way ku lagadaayey. Luuqluuqa waa lagu jabaa, maad bedeli laynkan. Hadal waa intii liil gasha ee runi labaysaaye, marba ereyga aad laasinto ayaa liiska kuu galae, carabkaaga maadlayli oo laaxinka ogaatid.
Qalinjabin aada u qiimo sareysa ayaa loo qabtay dufcadda lixaad ee ka qalinjabisay dugsiga barashada cilmiga caafimaadka ee Alkhayr Medical College ee magaalada Hargeysa. Tiradii ugu badneyd ee ardayda ee ka qalinjabisa qaybta caafimaadka ayaa noqonaysa dufcadda lixaad, kaasoo muddo sanada ay kasoo qalinjabinayeen dufcaad ka horreeyey, kuwaasoo soo baranayay aasaasiyaadka barashada cilmiga caafimaadka. Dugsiga Alkhayr oo munaasabadan maanta ugu qabtay Hotel Gacal ee magaalada Hargeysa ayaa madashani lagu soo casuumay wasiiro, mas-uuliyiin iyo weliba dhakhaatiir iyo weliba marti sharaf aada u qiimo saraysa. Waxaana madashani furay maamulaha guud ee dugsiyada Alkhayr, maamule Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil Dhoolayare, kaasoo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan.
Maanta qaybtan maanta aynu qalinjabintooda joogno ama xafladda aynu haynaa waa dufcaddii lixaad bay noqonayaan. Dufcadda lixaad, sidaa laydiin sheegay, waxay ka kooban yihiin 30 arday oo iskugu jira nursingka iyo pharmacyga ama pharmacologyga. Tiradooda guudna waxa weeyaan 30 arday, waana batchkii lixaad. Guud ahaan lixdaa arday, lixdaa batch ama lixdaa dufcadood ee caafimaadka dhammaystinaa waxaa dhammaysteen guud ahaan lixdaa dufcad waxay isku noqonayaan 300 oo arday bay isku noqonayaan. Had iyo jeeraalana marka arday caafimaada la siinayo shahaadooyin, ardaydaasi programyada soo dhammaysteen waa diploma weeyaan. 2 years bay ku jiraan, 2 sanadooda waa diploma. Insha Allah waxaan rajeynaya inay digriigana halka kasii wadi doonaan. Kolley jaamacadaha kale ayaan u gudbinaa, sida jaamacadda Timacadde oo ay maanta inala jooga, iyaguna ayaan ardayda qofkii upgrade sii sameynaya, diploma degree diyaarinaya ayaa ardayda loo sii gudbiyaa. Higsigaygu insha Allah waxa weeyaan in kuuliyadda maanta halka aan taaganahay ee diplomka la bixinayo ama collegeka aanu ka nahay, mustaqbalka waxaa noo qorshaysan in jaamacad loo gudbi doono insha Allah haddii Alla idmo, oo aan digriiga iyo wixii ka sarreeyana insha Allah mustaqbalka aanu diyaarin doono. Waxa weeye waddankeenna marka dib ugu noqono ama jaamacadaha waddankeenna ka jira, dee waxa ugu weyn ama ugu fac weyn jaamacadda Camuudeed iyo jaamacadda Hargeysa. Dee jaamacadahaas markii ay bilaabayeen, ardayda aan maanta ku bilownay intaa in leeg iyo in ka yarba ayay dee ku bilaabayeen. Mar kastoo meel la bilaabayo sidaasay ardaydu u kooban tahay, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan rajayn doonaa wax walba sabar iyo dhabaaladag bay u baahan yihiin inaan mustaqbalka anaguna halkaa iyo meel kasii sarreysa aanu gaadhno. Runtii anigoo hadalka aan badinahayn, waktigana aynu ka faa'iidaysanayno, ardayda waxa weeyaan maanta aan xafladda u hayna 30-ka ardaya ee nursingka iyo pharmacyga isku jirta, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Cilmigaad barateen Allah idinku anfaco.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka hadlay ay ka mid ahaayeen wasiiro, abwaane iyo weliba dhakhaatiir iyo marti sharaf aada u qiimo saraysa ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey, kuwaasoo ardayda ku baraarujiyey muhiimadda uu dalkeenu u leeyahay barashada cilmiga caafimaadka ee weliba iyo sida dadka deegaankeenu ay baahi ugu qabaan. Waxaa ardayda ay kula dardaarmeen inay noqdaan kuwa cilmiga gaadhsiiya bulshada, islamarkaana naftooda iyo bulshadooda ku anfaca. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen ee qiimaha badan ee loo baahanyay ee iskugu jira kalkaaliyaasha caafimaad ee nurseska iyo pharmacologyga ardayda baratay. Waa cilmi loo baahan yahay, qarankeenu baahi weyn u qabo, dadkeenu baahi weyn u qabo. Ilaahay idinku anfaco, hayniin barakeeyo, hayninka dhigo mid ininka iyo waalidkiin iyo ummaddeena Jamhuuriyadda Somaliland mid anfaca oo barakale hayninka dhigo. Ta kelmadda dardaarankiina waxa weeyaan stepkii u horreeyey ee aqoonta tallaabada saarteen inaad dadaashaan.
Maanta waxaa lagu hagarbaxaa, horumar lagu gaadho waa aqoon. Inaad qalanka la saaxiibtaan, inaynan odhan waa dhammayseenoo qalinkii halkaasi wax ku joogsadeen, inaad sii socotaan. Maanta berigii waxaan garanayaa anuu xilligii dee aan secondaryga dhigan jiray, marka xataa hay'ada la apply garanayo secondary certificate baa lagu xidhan jiray. Maantana master iyo PhD baa lagu xidhaya, halkaasaa la maraya. Marka aqoontii waxay noqotay tartan. Inaad dadaashaan. Laba waxoona waan ku dardaarayaayo: wax kastaad barataan, laba wax baa fura. Mid waa luqadda Ingiriiska, inaad si fiican u barataan. Maanta weliba technology baa jirto, very simple baad u baran karta luqadda Ingiriiska. Arrinta kale muhiimkiina waxa weeyaan technology-ga. Maanta waxaa la marayaa qof casriga lagu jiro ee 2024 ninkaan computer aqoon amba at least aan basic fundamentals of ICT aqooni inuu yahay qof illiterate amba ignorant. Marka labadaana inaad focuska saartaan oo xataa technology iyo caafimaadka way soo galeen. Imika maanta waxaa la maraya internet of thinking amba AI, artificial intelligence, oo even technology xataa adoo dhakhtarkiiya kuu fududaynaya inaad go'aan gaadhid, si dhaqsaa u gaadhid. Xataa dee imika qalabadii oo dhan lagu shaqeynaya waxay noqdeen technology. Marka inaad iyadana technologygana focus garaysaan oo barataan. Hataa imika wax walba waxay noqdeen dee waxaa ku jiraan waad helaysaa, adduunka laynu joognaa maanta. Marka inaad labadana focus garaysaan ood barataan baan kula talinayaa.
Kolley dalkeenu wuxuu qabaa baahiyo fara badan. Mar kastoo aqoonta korodhana waxaa kordhayo horumarka dalka, waxaana yaraanaysa dhibaatada, khalkhalka iyo bulshada iska horimaadkeeda. Marka in dadka wax la baraa, mar walba waxbarashada lagu dadaalo, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya, waxaana u rajeynayaa maanta ardayda qalin jabinaysa inay noqdaan kuwii dadkooda, dalkooda iyo dadkooda anfacay. Alkhayr kolley anigu dee in badan baan wada shaqaynay, macallimiinteediina way ahaayeen. Qaybtan sayniskana ka bilaabana Cabdiraxmaan iyo Axmedba waxay ahaayeen guruubada. Inay maanta halkay ka soo bilaabeen sayniska ay sii wadaan ilaa ay college gaarsiiyaan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanay ku jiraan meelaha ugu fiican ee wax laga barto ee ku yaalla magaalada. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan meel intan ka sii sarreysa inay u gudbaan. Waxaan garanayaa halkay ka bilaabeen waxay ahayd qol yar oo xisaabta lagu dhigto. Markay xisaabtii farabadatay, ardaydii ay aada ugu baahatay, kana heleen tayadoodii waxbarashada, ayay ballaadhiyeen oo garaasyo badan oo xisaabtaa loo gudbiyey. Hoose dhexagee bay sameeyeen, sare baa la sameeyey, iminkana college bay maraysa. Insha Allah sanadada soo socdana waxaynu ka qayb geli doonaa Alkhayr oo jaamacada, hadduu Ilaahay ka dhigo. Idinkana aad baan intee ku hambalyeynayaa. Waxaad leeyahay dadaalka maanta unbaad bilow tihiin, weli farkama qodna. Anigaygaas imika waxbaan dhigtaa, wax dhigashadu lama joojiyo. Waxay noloshu ma joojinayso inay wax kuu dhigto ee adiguna ha joojinaad wax ka dhigato. Wasalaam.
Ardayda maanta baxaysa waxaan leenahay aqoontii laydin soo baray ee laydigu tabcayey sidii aad u qaadateen, waxaa laydinka doonayaa inaad mas'uuliyaddeedu weynid aad maanta bilowdaan. Yacni awal hore waad dhiganayseen, laakiin maalinka marka aad maanta aad bilowdid oo aad qaadatid lagu dhaha shahaadada diblooma baa lagu siiyey, shahaadada dibloomada ahay waa xirfad waad ku shaqaysan kartaa. Dhan kalena aqoontu mar walba waxaa la raadsadaa inay kuu korodho. Ma aha inaad u fikirtid markaa mar walba inaad tiraahdid halkaasaan taagnaanaya. Mar walba waxaad isku dayeysaa markaa inaad kortid, aqoontaaduna marba markasii dambeysa ay kor usii siyaado. Markaa aadna taa waan igu dardaarayaa ah inaydaan marnaba joojin, inaad aqoontiina mar kasta kor sii qaadaan. Heerka caafimaadna markaa waddankeenu joogana waad ka warhaysaan, meel kasta maanta baahi caafimaad baa ka jirta. Taasna waxaan doonayaa insha Allah waa muhiimadda u weyn ee aanu college-ka uga qayb ahay, oo annagu macallimiin ahaan iyo maamul ahaanba muhiimadda aanu aragna ayaa ah annagoo xirfadda ayada ku shaqayn karayna oo iska dayn karayna inaan wax dhigno, haddana waxaanu door bidnay inaanu aqoontii markaa bulshada ku baahino, dad badan aanu gaarsiin karayno. Waqtiyadii aanu iska nasan lahayn inaanu door bidnay inaanu gelino ardayda, oo waqtiyo adag qaarkood ardaydu ay yimaadaan, sida ardayda qaarkood oo jimcaha iyo khamiista dhiganayay ay tahay waqtiyada ugu adag ee wax la dhigto. Haddana waynu ku dadaalaynay inaanu waqtiyada ayadii xataa firaaqada ahaa ee haddii aanu shaqooyin ka nasanayn, maadaama cisbitaalana ka shaqeyno, haddana waxaan ku dadaalaynay inaanu mar walba dadka gaarsiino aqoon. Taas baana markaa ugu khayr badano. Waxaa la yidhi markaa dadka waxaa ugu khayr badan baa la yidhi kuwooda ugu anfaca badan. Markaa waxaan rajaynaynaa insha Allah aqoonta aan gudbinaynaa inay baahdo, gaadho meel walba, aqoonteena caafimaadna kor u kacdo, baahidaa weyne markaa aynu qabnana insha Allah mustaqbalka dhow aynu ka daboolmi doono hadduu Alla idmo.
Annaguna Alkhayr ahaan taasaan kusii dadaali doonaa, oo istaraatiijiyadda ayada ah long termka ahi waxay ku base garaysan tahay ma ahan Hargeyso oo keliya, yacni guud ahaan waddankeena Somaliland insha Allah inaanu gaarsiino. Oo sanadkan waxyaabahan soo kordhinay baa waxaa ka mid ahaa qayb online ah in ardayda qaarkood looga faa'iideyn karayo, qolooyinka weliba farmasiga baranaya inaan qayb online ugu soo kordhinay. Waxyaabaha kale ku dadaali doona insha Allah waxaa ka mid ah inaanu kor usii qaadi doono aqoon baahida caafimaad baan arkaynaa halkay taagan tahayoo inaanu kordhin doono adeega ayaga oo ardaydii marka aanu dadkii aadka u daneynayay barashada caafimaadkana aanu siin doono aqoon tayo leh, si wanaagsanna aan ugu soo dhaweyn doono markaa insha Allah Alkhayr. Hadduu Alla idmo markaa kuliyadda horumarkaa ballaadhan ayaanu insha Allah ka geysan doonaa. Xagga quality-ga marka laga yimaado, kuliyadda waxaan ku talagalnay iyadana qorshe ahaan in maadaama duruufta waddanka la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, college ahaan waxaanu taageeraynaa dhammaan bulshadeena intii ugu hooseysay oo ah, yacni marka ka sheekeynayno bulshadu level bay kala leeyihiin. Dadka qaarkood maanta ma awoodaan inay jaamacada bixiyaan, laakiin ardayga maanta diploma programka diyaarinaya waa arday ay saacidayso xirfadani, suuqiina xili hore xirfad ka helaya, haddii jaamacad xataa isku kabi karaya hadhow toole. Ardayda qaarkood aanu soo saarnay, qaarkood maanta way shaqeeyaan, qaarkood farmasiyey furteenba, oo aqoontii markaa aad bay ku farxad gelinaysaa. Marka adigoo suuqa maraya aad farmasiyi aad ku leexatid ama aad aragtid farmasiyadii waaweynaayo suuqa ardaydaada ay hayaan oo yihiin kuwa ugu fiican markaa meesha aadka looga qadarinaya ay yihiin. Taas markaa waxay saacidaysaa ardaygii dhaqaale ahaan jaamacaddu ay saacidi weyday oo kale in college-yadii uu iman karayo. Annagu waxaan nahay dhammaan dhakhaatiir ayaa ay u badan yihiin macallimiinta meesha dhiga. Wax dhaqaalo oonu ku raadinaynana ma jiro. Keliya waxaan doonaynaa insha Allah hadduu Alla idmo inaanu aqoonta markaa dadkana gaarsiino, intii dhaqaale ahaan jaamacada awoodi weydana ay halkani tahay barbilow fiican, ardaygiina uu yahay arday jaamacad dhiganayo oo kale, quality-gu wax loogu dhigayaa uu la mid yahay kii jaamacadda. Ardaydan soo saaraynan waxaanu ku kalsoonnahay in suuqa marka laga hadlayo xirfadda caafimaad meel kastoy tartan u galaan inay insha Allah ka soo bixi doonaan ardayda Alkhayr ka baxda hadduu Alla idmo insha Allah. Taana waa kalsooni buuxda oo aanu ardayda ayada aanu gashanay oo aanu ku qabno oo aanu rajaynayna insha Allah wixii xirfada caafimaad ee loo baahdo bulshada inay kaalinta ugu weyn ka geysan doonaan hadduu Alla idmo.
Ardayda, khaasatan qolada caafimaadka barata, dhibaatooyin way soo wajahaan. Dhibaatooyinkaas soo wajahaa qofkii karti u yeeshee dulqaad u yeeshaa si fiican buu uga tallaabsanaya. Dhibaatooyinku qaar isaga wajahaya maaha, dad dhibaatooyin soo wajahaan baa ku imanaya. Qof ama mataqaanaa waalid wada oo aada u xanaaqsan baa u imanaya, ama qof waxa u imanaya isaga laftigiisuba dhiban. Ninkii carabka ahaa ninka waayeelku u yimid wuxuu yidhi: "Adeer, waxay xanuunayaa halkan jilbahoo waan kici karay la'ay." Markuu waxba ka waayey da mooyaane, wuxuu waa bisababa shayba. Markaasuu yidhi: "Waa niyow, indhihii way ugureenoo meel dhow baana waxbaba ka arkayn." Sii waa bisababi shayba, daadunbaa adeer keenta, xanuun kale ma qabtid. Waa markii la shaybaaray de wax walba laga helay. Suu yidhi: "Habeenkiina hurdadii way igu yartay." Suu waa bisababi shayba. Dhirbaaxa ku dhuftay: "War waxaan akhlaaqda xuneen u nimid waa maxay? Wax walba daabaa keentay," buu leeyay. Intuu u samray buu yidhi: "Xanaaqa laftigiisu waa bisababi shayba," buu yidhi, da'duunbaa keenaysaa cadhada laftigeedana. Markaa waxaad arki doontaa patient kaa gardaran, waxaad arki doontaa patient culus. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, hufnaan, dhibirsamaan, samir inaad u yeelato patientka kuu imanaya. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha dadkeennu aanay dareen, patientka kuu imanayo laftigiisu asturaad buu u baahan yahay. Waxaa la labada ugu siriga badan leh waa xaakinka haya kiisaska qoysaska ee khaaska ah ee intay gabadhu afka u soo iibto ay wax u sheegto, iyo caafimaad darrada qofka la tiicaya ee wax u sheeganaya. Maanta weliba waxaa jira baa layidhi xanuunno siri u baahan oo qofkii hadduu helo cid asturta laga yaabo inuu ku soo dhiiradaan cusbitaallada. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu suuqa mataqaanaa xanuunada ku dhex faafiyo. Waxyaabo badan baa idin sugaya. Ta labaad, ha niyeynina inaad naftiinna oo keliya ta waxa barateen ku anfacdaan. Waxaad ka horraysiisaa oo diiniyan ah Inaad bulshadaada iyo waddankaaga geliso wixii aad baratay. Waxaa la odhan jiray qolada tabliiqa markaanu bixi jiray, taqdiim min amri diin min amri daruuriyaat. Arrinta danta khaaska aad u leedahay markaad ta diintaada ka horreysiiso ayay dabeetana imanaysaa daruuriyaadkaaga oo dhammi.
Waxaa ku mahadsantihiin oo u baahantihiin in laydla dabaaldego waqtigii dheeraa soo geliseen, dadaalkii, dhaqaalihii kaga baxay, aqoonta aad barateen. Waa wax lagu farxo. Shaqooyinka baahida weyn loo qabo, siduu Doctor Axmed sheegay, waxaa ka mid ah caafimaadka, ha noqoto maxay tole qaybta nursingka iyo qaybta daaweynta ama bixinta daawooyinka pharmacologyga. Iyadoo si guud marka loo eego ay badanayaan koolajyada maxay tole bixiya qaybahan caafimaadka, haddana se waxaa la eegaa quality-ga. Macno badan ma samayso numberka iyo inta ardayga soo baxasa, waxaa macna samaysa ardayga soo baxa quality-gu bulshada dhexdeeda ku yeelanayo. Waxaan ku kalsoonahay oon ogahay dhakhaatiirta gacanta ku haysa, Doctor Ismaaciil iyo Doctor Mukhtaar iyo dhakhaatiirta kale iyo shaqaalaha kale Nimcaan iyo inta kalena garanaynba, aqoontoodaan ku kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay in maxay toole 30kiina ardayga ka baxay pharmacologyga iyo nursingka, haddii bulshada laidinku sii dhex daayo, aad adeeg u qabanaysaan. Hal miduun baad kula dardaarmaya: in wax la barto oo maxay toolay aqoonta si fiican loo dhammeeyo, wakhtigeeda la geliyo. Waxaa laga yaabaa dhammaan bulshada ama ardayda intooda badan inay ka baxaan, laakiin in suuqa lagu shaqeeyo oo maxay toolay implementation lagu sameeyo oo dul qaadataan, haddii aydan waqti gelin, waxaa laga yaabaa inayd aqoontiina aydan la dhaafin maxay toolay faamiliyada iyo xaafadaha. Marka waxa ugu muhiimsan, hadda waxaa dhammayseen waxbarashadii, aqoontii waa dhammayseen, waxay u baahan tihiin practical kale inaad sii qaadataan. Awalba waa sii qaadateen, laakiin ilaa inta aad shaqo ka helaysaan, waxaa muhiima xitaa haddaydaan shaqo hayn inaad iskiin ugu shaqaysaan si bilaash. Waana sidaa dadkii hore ay sheegeenoo, aqoontan caafimaadku waa aqoonta loogu baahi qabo. Qofka aad maalin si fiican u daweyso, adigoon lacag ka fikirayn, wax kale ka fikirayn, noloshaada wuu ku xasunaan doonaa.
Khayraadka dabiiciga waxaa macnaa u sameeya khayraadka dadka. Marka bini aadam macno leh oo aqoon leh oo xirfad leh oo qiyam leh marka la soo saaro, ayaa khayraadka kale adduunka korkiisa yaallaa noocuu doonaba hada uu macno sameeyaa. Marka waxay ka dhigan tahay adduunka wax lagu tabco waxaa ugu qiimo badan dad, dad wax la gashadana waxaa ugu qiimo badan aqoon. In qofka aqoontiisa iyo fakarkiisa iyo xirfadiisa si taban wax looga si togan wax looga bedelo oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa lagu biiriyo xirfad, aqoon, dhaqan, akhlaaq iyo qiyam lagu biiriyo, wax lagu soo kordhiyo ayaa runtii ugu qiimo badan. Marka ardayda ka qalin jabisay maanta munaasabadda tan waynu hambalyanayna, waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midun ha dareensanaadaanoo cilmiga iyo aqoontu waa mas'uuliyad, Ilaahayna uu kugula xisaabtamaya, bulshadaaduna way kugu eegaysaa. Marka keliya cilmiga mahaynu dhaqaaliya lacag ku samaynaynu ku daboollo baahiyaha nolosheenna ee aasaasiga, waa inaad Ilaahay agtiisana wax dhigataa. Marka waxaan ku baraarujin lahaa inay mas'uuliyaddaasi xilkaa dareensanaadaan oo Ilaahayna wax kaga doonaan, wax kaga dalbaan, ajar kaga dalbaan, ummaddoodana wax ku celiyaan, wixii kale noloshooda Ilaahay ka siinayana Ilaahay u bara markaasuu Ilaahay u barakaynaya. Taasi waa taas. Ta kale, ardayda kala duwan ee maanta ku jirta, hal qodob ma rabaa inaan xuso, dabeetana tara yaroo kooban oo dhiirigelin iyo dardaarana aan siiyo. Xilliyadii hore marka wax la baranayo, mar walba ardaygu markuu marxaladda waxbarashada ku jiro waxaa ku loolamaya dan iyo dandaro, ama waxaa ku loolama dan iyo daayac. Xilliyadii hore ardaygu markuu iskuulka ka tago, jaamacadda ka tago, koolajka ka tago, waqtiga ugu faraha badan ee daayaca wuxuu kaga lumi jiray ama inuu shaleemooyinka tago, ama inuu kubadda soo ciyaaro, ama inuu meelaha saaxiibadii asxaabtiisa kala soo qaato. Waxaasoo dhan xitaa markuu ku dayaco, waxaa soo hari jiray in yar oo ka mid waqtigiisaa soo hari jiray. Intaasoo qura uu naftiisa ku maalgeliyo ayaa wax weyn ka tari jirtay nolosheeda. Waa sababta dabeetana iyadoo dad yari ay wax baran jireen, haddana aad mooddo dadkii faraha ku tiriska xilligaa wax dhigan jiray inay tayo ahaan iyo macno ahaanba inay inta faraha badan wax dhigata ka macno weynaayeen kana tayo fiicnaayeen. Maanta waxbarashadiisii way ka sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta dantiiyo dandarradii waxay ku jiraan aaladan teknolojiyadda ama aaladan mobilkeenu sidano ayay labaduba ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qofku waqtigiisa oo dhan ku qaato TikTok ama Facebook ama Instagram ama wax kaloo la halmaada. Ku darso macnaheedu ma inaynu tan dhigno adduunka waxaa laalay wixii aqoon jirtay iyo wixii macallin wax dhigi jiray ama science ama engineering ama social arts halkanay ku jiraan. Waxa laalay wixii waqti lumis iyo maalayacni iyo edeb darro ahaana halkanay ku jiraan. Marka waxay ku dhantay qofka fakarkiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisu waa marba siduu kaa uga faa'iidaysto. Dantuna maanta tanay ku jirtaa, Dandaraduna maanta tanay ku jirtaa. Haddaad kala saaxiibta kan markaad isticmaalayso dadka macnaha leh ee aqoonta soo gudbiya wax laga faa'iidi karo, dadkaasaa mustaqbalkaaga noloshaada qaabaynaya. Haddaad laakiin kala saaxiibto inta macno la'aanta ugu jirta, haddaad kala saaxiibto, noloshaaduna saasay u macno beelaysaa. Waxa ku qaabaynaya oo mustaqbalkaaga qaabaynaya dadka kan baa qaabaynaya. Markaa maanta ardayga wax baranaya duruufo iyo marxalado kala duwan baa ku gadaaman, waxyaabo fara badan iyo macallimiin fara badan waqtigiisa oo dhan qaata ayaa nolosheenna casriga ku soo biiray. Marka waxaynu u baahan nahay inuu ardayguna ku baraarugsanaado, macallimiintuna ku baraarugsanaadaan, waalidiintuna ku baraarugsanaadaan. Moobilka qofkani maanta nolosheennu ka mid noqday. Qofka moobilka haddaan laga dhigin lagama dhigi karee, bal ugu yaraan in la siiyo, lagu baraarujiyo hababka kala duwan ee sida positive-ka ama sida togana looga faa'iidaysan kara. Taas waa taas. Marka ardayga midda ugu weyn aan faraya waa taas, inuu taa ku baraarugsanaado. Mar walba waxaa ku loolamaya dan iyo daayac, inuu dantana yaqaano, daayacna yaqaano.
Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Alkhayr Medical College. Sidoo kale aniguba inka markuu ahaa ee hore ee kasoo baxay, sidoo kale maalinkiiba jooga, aad baa u salaamaya isagana. Marka dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa mar walba guul, insha Allah. Muhiimadda horta waxaanad barateen waa caafimaad. Caafimaadkan horta sidiisa waa hawl badan yahay, laakiin mar walba hal mid baa idigu dhiirigelinaya. Dhiirigelintaasaan idiin siinaya waxa weeyaan inaad samaysaan dulqaad. Shayga la dhaha dulqaad. Muhiimadda dulqaadku waa aad buu muhiimsan yahay. Waxaa ku imanaya patient aggressive amba xoog u dagaalamaya amba suu doona ahaadaan, qof dagaalamaya, ka odhanaya ama dawada iga iibi amba dawada igu mud. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad adigu aad keliya isdejiso, intaad dejin karta patientkaana aad dejiso. Taasaan idigu dhiirigelinayaa.
Ardayda maanta graduate garanaysaa laba mid un baan leeyahay. Waxay iskugu jiraan clinical nurse iyo clinical pharmacy. So dadkeenu, bulshadeenu marka la joogo nursingka, waxyaabo dhowbay ka aaminsan yihiin. So waxaa la dhahaa nursingku waa qofka 90% ama 99% patientka contact la sameeya. So nursingku waa qofka ugu horeeya ee patientka admit gareeya isagoo xaalad serious ku jira, discharge-na uu sameeyo isagoo xaaladiisu ama recovery ay kusoo noqotay. Marka ardayda aad baan ugu bogaadinayaa nursingka. Ardayda kale ee clinical pharmacy-gana iyagana waxaan ku bogaadinayaa heerka ay soo gaadheen ee ah inay pharmacist ay kusoo bireen dalkeena. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa sida ay qiimaha leh ay usoo wadeen duruustooda, kuwaasoo iyaguna ka qayb qaadanaya xaggii dispensingkii ama dawabixintii ka qayb qaadanaya. Anigoo soo koobaya kelmadeyda, waxaan leeyahay Alkhayr Medical College marka loo eego kollejyada kale waa kuwa xagga ama chargeka ama salaryga ugu qiimaha yar leh. Taana waxaa suurto gelisay Ismaaciil oo ah nin adduunyo aan hayne nin aakhira ah ayaan u malaynayaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Hadalka hadduu iga kala baahayn, iga raali lahaada.
Alkhayr College, kolleejyo badan oo soo maray, run ahaantii waxay ii ahayd kollejkii iigu tayada badnaa ee wax ka barto. Waxaan bartay pharmacology ama pharmacy. Cilmiga aan halkaa ka bartay hadda waan ku shaqaystaa. Pharmacy baan furtay, bulsho badan baan u adeegaa. Maalinkii waxa weeyaan aan halkaa ka baxay, go'aan waxaan qaatay ah inaan bulshada wax tari karo. Tin Ilaahi subxaana wa tacaala waa igu garab galay. Idinkana sidaas si leeg waxaan idin rajeynayaa, insha Allah, cilmiga aad halkaa ka qaadateen inaad ku kalsoonaataan, aad ku dhaqaaqdaan, bulshadana wax ku tartaan, insha Allah. Bulshadeenu runtii waa bulsho aad iyo aad baahi badan u qabta caafimaadka. Xaqiiqatan waxaa kuu imanaya, tusaale ahaan oo kale, waxaad joogtaa farmasi ama goob caafimaad baad joogtaa, waxaa kuu imanaya qof aada u buka, xanuun qaba, xumad qaba, aada u dhibaataysan, isla markaana aan jeebka waxba ku hayn. Markaasoo kale qofkaasi wuxuu ugu jecel yahay qofka intuu wixii uu ka cabanayana u qabta, isla markaana xataa haddii uuna ka dayn karin uu ku idhaahdo wakhtigaad hasho keen. Runtii sadaqo ka weyn ma garanayo.
Baahida caafimaad ee maanta waddankeena haysataa, maalin kasta waxaa graduate gareeya ku dhowaad 2000 oo arday oo caafimaad ah marka fakalada kale laga yimaado. Haddana baahida caafimaad ee taagani lagama sheekeyn karo. Tusaale ahaan oo kale, iminka guryaha waxaa jiifa, xumad baa iminka jirta, guryaha waxaa jiifa boqolaal qof oo xataa awoodi waayey xabadda paracetamol infusionka inay farmasiga waxa weeyaan ka soo gataan. Haddii xataa ay iyagu soo iibsadaan, ciddii ku xidhi lahayd aan haysan baa jirta. Marka cilmiga naaficiisu wuxuu ka bilaabmaa jaarkaaga iyo gurigaagu ka bilaabmaa. Waa inaad ka warhayn kartaa jaarkaaga cidda bugta iyo xaaladday qabaan iyo baahiday qabaan ee ay u baahan yihiin in loo qabto. Halkaa noole oo qof ku xidho dawada haba soo iibsada aad adugu intaa ku caawiso ayaa wallaahi sadaqa ah. Ilaahna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan qof hal naf nooleeyey waa qof bulshadii dhan nooleeyey. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum." Dad waxaa ugu khayr badan ka dadka anfaca. Marka waxaynu ku anfacayno maanta waxaa ugu muhiimsan tallaabada aynu maanta qaadnay. Waxaa kaarhka ATM kale miyaa kaarh waxaa jira, waxa weeyaan marka waxa weeyaan isaga wixii lagu shubto oo lagala baxo. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay iyaynaan ATM oo kale noqone. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar baa markii jeebka gacanta la geliyo oo dhaqaaqa, oo waxa weeyaan dadka wixii ay wax u qabanayaan marka xataa si niyada ugu qabta. Ee taasi waxa weeyaan runtii xataa sadaqa ma noqonayso. Sadaqo waxaa noqonaya inaad qofkan wixii aad garanaysa karaankaaga inaad gaadhsiiso, hadhow tale waxaad ka helisa aad kaba heshidbe. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu waxa weeyaan ummadda in badan u adeegno.
Dufcaddani waa dufcaddii lixaad ee uu soo saaro collegeku, waxaana iskugu jiraan takhasusaadka ah pharmacy iyo nursing, ama barashada dawooyinka iyo qaybta loo yaqaano nursingka. 30-ka arday 20 ka midii waxay ka qalin jebiyeen pharmacology, 10-ka kalena waxay ka qalin jebiyeen muxuu ahayey kuliyadda nursingka. Waa arday aanu tacab badan gelinay muddadii aanu xudhigaynay, siday xu baranayeen aanu ku kalsoonahay marka ay magaalada galaan ama suuqa galaan in muxuu ahayey aqoontoodaasi ay noqon doonto mid iyagana anfacda, dadkana ay ku anfacaan. Mar kale waxaan leeyahay ardayda qalinjebisay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa, aan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ahayn waxbarashadu heer ay ku istaagto oo ay sii wadaan halkay maanta marayaan, ka sii wadaan, kana sii kordhiyaan, una bedelaan dibloomada ay maanta haystaan digriyo. Waxaan kalaa ku faraxsanahay jaamacadda aanu shaqo wadaagga leenahay ee ardayda ugu baaqaysa scholarshipka iyo discountka ah in 40% laga dayn doono ardayda xagga college ka timid. Fursaddaana ka faa'iidaysta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyaynayaa waalidkii kusoo tabcay ardaydaasi muddadii ay waxbaranayeen iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hambale ballaaran baa u diraya ardayda qalin jebisay. Hambalyo mar kale dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay dadaalkii aad samayseen sii kordhiya oo cilmiga aad barateen Ilaahan ku nafaco adduun iyo aakhira. Waxaa kale idin bashaareynaya jaamacadda Timacadde oo qiimo dhimis u sameysay 40%. Oo waxaan idin sheegay sidoo kale laba arday oo u sarreeya jaamacadda oo in scholarship free oo loo dirayo. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, aad mahadsantahay.
Gabagabadii munaasabadani waxaa la abaalmariyey labadii arday ee ugu sarreeyay dufcaddan lixaad ee ka qalinjabisay dugsiga Alkhayr Medical College. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal, halka maamulku ku maamusay abaalmarino aad u qiimo sareeya, islamarkaana ay heleen waxbarasho bilaash oo ay ka helaan mid ka mid a jaamacadaha dalka. Waxaa sidoo kale la abaalmariyey dhammaan ardayda kala duwan qeybaha kala duwan ay ka qalinjabiyeen, kuwaasoo iyaguna helay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo sareeya. Dugsiga Alkhayr Medical College ayaa 6dii sane ee ugu dambeeyey ku howlanaa inuu soo saaro dufcaad kala duwan oo aqoon u leh barashada cilmiga caafimaadka, kuwaasoo wax ka qabta baahida caafimaad ee dalku la ciirciirayo. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.